Puntland iyo Soomaaliya oo dhan waa maalin waxa weye taariikhi ah oo ka tarjumaysa sida uu bisayl u gaarayo una horumarayo nidaamka siyaasadeed. Waxay astaan u tahay maalin loo guuray in talada shacabka loo dhoweeyo, iyaguna ay ka go'aan gaaraan. Quruxdeedana waxa weye waxaa ka mid ah natiijada waxa weye hadda waxa weye la shaaciyey oo ka tarjumaysa sida waxa weye dadku ay dadkii ay rabeen ay u doorteen, codkoodiina waxa weye ay ugu ciilbaxeen. Shalayta waxay ahayd maalin taariikhi ah oo dadka waxa weeye saddexda degmaba ay u galeen safaf dhaadheer sidii waxa weeye ay u dooran lahaayeen, xilli horena ay usoo kala laheen, qorax kuleylka iyo wakhtiga dheerna waxa weye ay ku sabreen ilaa xalayto waxa weeye xilli dambe ay waxa weye safafka ugu jireen inay waxa weye codkooda u dhiibtaan. Waxa uu ka tarjumayaa sida Puntland ay markii horeba waxa weeye nidaamka dowladnimada iyo in mushkiladda Soomaaliya waxa weeye hoos laga soo dhiso oo bottom up approach waxa weeye la qaato, isla markaasna waxa weeye nidaamka dowladnimada waxa weeye hoos laga soo xoojiyo, inay maanta tusaale kalena ay ka bixisay in nidaamka waxa weeye dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badanna waxa weeye ay u baahan yihiin in hoos laga dhiso, in golayaasha deegaanka oo dadku ay baahi weyn u qabaan inay waxa weye dad tayo leh soo doortaan, waxa weeye in fursaddaas waxa weeye la siiyo. Maanta waxay tahay maalin waxa weeye taariikhi ah oo aan markhaanti waxa weeye ka nahay isbeddelka weyn waxa weeye oo dhacay muddadaas dheer kadib oo waxa weye dowladnimada Soomaaliya ay soo hormaraysay, in degmada Qardho markii u horreysay ay hesho xildhibaano dadku waxa weye saf dheer ay u galeen meeshii tiro yaroo kooban oo waxa weye farakutirisa waxa weye sharciyadda golaha deegaanka degmada Qardho lagu heli jiray. Maanta waxa weye tiradaas waxa weye dhowr iyo tobanka kun ah ayaa waxa weye go'aan ka gaartay. Go'aankaasana waxa soo baxay waxa weye dadkii waxa weye ku matali lahaa. Waxaan u hambalyaynaynaa waxa weye dhammaan ciddii waxa weye ka qayb qaadatay. Waxaan si gaara waxa waaye aan ugu mahad celinayaa shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha diiwaangelinta oo runtii waxa weye u dhabar adeegay, sabar dheerna u lahaa waxa weye waqtiyo dheer inay waxa weye shaqeeyaan, una sabray waxa weye dadweynaha iyo dadka safafka dhaadheer waxa weye ku jira. Sidoo kale waxaan waxa weye u hambalyaynayaa bulshaweynta waxa weeye Qardho gaar ahaan oo noqday waxa weye degmooyinka u horreeyey oo fursaddaas waxa weye helay, si qurux badanna waxa waaye tusaale ugu noqday degmooyinka kale waxa weeye Puntland. Tani waxay u tahay fure waxa weeye nidaamkii aan isla qaadannay oo ah Puntland inay nidaamkaa qaadato. Maantana tareenkiisa wuu dhaqaaqay, waxa hareen waxa weye in la dhammaystiro oo loo dhabar adeego. Waxaan ku soo gebagabaynayaa tirada waxa weeye la iclaamiyey oo gabdhaha waxa weye ku guulaystay, in golayaashii hore oo deegaanka waxa waaye hal ama laba ay ku jireen, maantana waxa waaye ay markii fursadda la siiyey gabdhuhu waxa waaye inay cod ku yeeshaan doorashada inay gaareen waxa waaye 27%. Haddii nidaamkan doorashada waxa weye lasii isticmaalo oo waxa weye uu sii socdana, waxa weeye mar kasta uu sii kobco oo sii bislaadana, waxaan rajaynayaa gabdhuhu iyaga ahaa dadka u badan oo isdiiwaan geliye inay la gaari doono marxalad ay iyagu waxa weeye 50% iyo ka badanba waxa weye golihii deegaanka ay ku guulaystaan. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.